Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Buuggan aan maanta kula wadaagi doono waa albaabka aad ka gelaysa fikirka istaraatiijiga adiga ka shakhsi ahaan inta aanan wax kale la gaarin. Buuggan waxaa la alifay 2500 sano ka hor, soo ma ahan waqti aad u fog. Waxaa qoray mid ka mid ah hogaamiyaasha taariikhda kuwa ugu caansan, Sun Tzu, hogaamiye Shiinaysa. Buuggan sababtuu caanka u yahay waa inuuna ku soconin keliya hogaamiyaasha ciidamada ee xitaa afkaartiisa ay anfacayso qof walboo naga mid a, waana sababaha keenay inay dadka caadiga gataan, tobaneeyo luuqadoodna lagu tarjumo caalamkan aan ku noolnahay. Adiga, aniga, waalidkeen, dhammaanteen mas'uuliyaad ayaana saaran. Haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay maamule, go'aano ayaad qaadanaysaa. Haddaba waxaan u baahannahay in aan ognahay waxa aan samaynayno. Haddaba maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa afkaarta ugu muhiimsan buuggan cajiibka, fanka dagaalka, noloshaada caadiga aad ku maarayn karto. Haddaba kusoo dhawaada mawduucan, waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Haddaba aan kusoo laabanno mawduuceenna. Wuxuu leeyahay qoraagu Sun, dagaalka waa dhagar, wax walboo dagaala xiriirana waxay ku dhisan yihiin dhagar. Weligaa ha u malayn cadowgaada inuu kuu naxaayo, weligaa ha u malayn cadowgaada horumarkaada iyo nabadgelyadaada inuu rabo, wax maslaxad uguma jirto. Waxaad ogaataa inta aadan meel kala gaarin, waa markaan qodobkan ka hadlayna, in noloshaada adiga ay tahay dagaal aanan dhammaad lahayn, loolan joogtaa, loolan aad kula jirto naftaada, shahawaadkaada, noocyada ugu xun ee bini'aadamka. Nolosha bini'aadamka waa iska hor imaad joogta. Wuxuu leeyahay qoraagu, marmar cadowgaada u muuji inaad ku jirto xaalad aanan wanaagsanayn, xaalad fawda ah, arrinkaanoo ah dab inaad u tuuraysa sidii markaad kalluumaysanaysoo kale. Kadibna cadowgaada burburi. Haddii cadowgaada lacalla uu xaalad nasiina iyo kala daadsan ku jiro, kadib markuu ku arkay xaaladdaas adiga aad ku jirto, ha siinin fursad, burburi, meel walbana oga soo bax ayuu ku leeyahay. Meeshan wuxuu leeyahay qoraagu, ha isku furin jabahaad badan hal waqti. Xilliyada qaar la saaxiib cadowyadaada qaar si aad ugu tafaruqdo cadow kale. Yani xitaa adiga ka qof caadi ah noloshaada waad ku maarayn kartaa in loolano badan aadan hal mar isku furin, in dadka dhan aadan cadaawad u qaadin, saaxiibada iyo cidda dadka aad la tacaamulayso, noloshaada way istaagaysaa. Meeshan wuxuu leeyahay ka fogow dagaalada aanan dhammaadka lahayn. Dagaalada dheer wuxuu ku tilmaamayaa sidii god fuuqsanayo macnawiyaadka ciidankaada iyo hantidaada. Ma sami karta ayuu ku leeyahay nafaqaadka aad ku bixinayso iyo mawaaridda ilahaada waxa aad soo saarayso. Tusaale nool waxa kugu filan Midowgii Suufiyeedka. Suufiyeedku wuxuu burburay kadib dagaalkii Afghanistan. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal dheer oo aanan dhammaad lahayn, hantidii Midowgii Suufiyeedkana fuuqsatay. Ugu dambaynna waa kay burburay bilowgii sagaashamaadkii. Sidoo kale Maraykanka, gaashaanbuurta NATO ee Yurub oo dhan, iyagoo awooddooda dhaqaalahooda aan ognahay, waxay u adkaysan waayeen khasaaraha dagaalkii Afghanistan, waana kuwii markii dambe iskaga baxay. Adiga ka shakhsi ahaan, loolanada aanan dhammaadka lahayn, muranka joogtada, iska hor imaadka joogtada, xaaladda qabitaan ama furiinka aanan ahayn, adiga unbaa ku halaagsamayo naf ahaan iyo wax walba. Meeshan qoraagu wuxuu tirinayaa shan gaf oo ay macquul tahay inuu hogaamiyuhu galo, natiijaduna tahay dabcan jab iyo fashil. Inta aanan kuu sheegin, hogaamiyahaas wuxuu noqon karaa adiga, hogaamiyahaas wuxuu noqon karaa qof walboo naga mid ah, adiga, qoyskaada, carruurtaada, yani dad dabcan inta badan dad ayaa ku hoos imaado ama mas'uuliyaad ayaa ku saaran aan dhahno. Wuxuu leeyahay kow, degdega iyo miisaan la'aanta, sidii inaad kaftamayso kale, inaad dagaal u gasho yani adigoo qorshe aanan lahayn iyo xaalad micnaha dhabnimo ah ka fog, kaanu inaad iska ciyaarayso kale. Xitaa xaaladaha loolanada aad gelayso si dhaba u gal. Labo, fulaynimo keenaysa in lagu qafaasho. Wuxuu aad uga digayaa inaad baqdo. Saddex, ujeedkaada ugu weyn inuu yahay dagaal markaad gelayso inaad ka soo laabato adigoo bad qabo, in xitaa aadan dhaawacmin. Mashruuc hadda tusaalahaan markaad gelayso iyo shay markaad samaynayso inaad u gasho adigoo leh waxaa laga yaabaa inaan fashilmo, ayadoo lug bannaanka ay kuu taallo, si madax madaxa u gal yaqiin ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay carada xaddhaafka. Haddii aad hogaamiye tahay, cara iyo adiga yani ma wada shaqayn kartaan. Sida uu yidhi Cantara ibnu Shadaad oo kale, laa yaxmilu alxiqda man tacluu bihi arutabu walaa yanaalu alculaa man tabcuhu alghadabu. Sidoo kale wuxuu leeyahay xasaasiyad xaddhaafa inaad yani ka qabto sharafta, sumcadda, ceeb, arrinkan inuu amuu ceeb igu keenaa, kaanu inaad ku socoto kale dhul miinaysan, is-ilaalintaadu ay aad u badan tahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale waad fashilmaysaa, weliba markaad fiirinayso wax dadka ay kaa dhihi doonaan. Meeshan wuxuu soo bandhigayaa talooyin ku socda hogaamiyaha. Waxaad ogaataa mar kale inaad adigana ku dabaqi karto noloshaada caadiga. Maanta ma jirto dabcan qof ayna mas'uuliyaad saarnayn. Wuxuu leeyahay haddii aad dagaalka aad gelayso natiijadiisu ay u muuqato in aad guulaysanayso, Dagaalka wad xitaa haddii uu hogaamiyaha ugu sarreeya ku amro in aad dagaalka joojiso. Haddii aad aragta dhinaca kale in natiijada dagaalka aad ku jirta ay u muuqato jab iyo fashil, dagaalkaa sii wadin xitaa haddii uu hogaamiyaha ugu sarreeya ku amro inaad dagaalka sii wado. Ciidankaada oo la dhaqan ayuu leeyahay sidii inay carruurtaada yihiin oo kale. Aad ayay kuu ixtiraami, awaamirtaadana u fulin si qalbigooda ka soo go'day. Waxaad uga qiyaas qaadan kartaa mar kale dadka ku hoos imaado. Xawaaraha iyo degdega ayuu leeyahay waa udubdhigga dagaalka. Cadowgaada ku qaad dagaal sidii daadkii oo kale ah, dagaal uuna filaynin oo aad meel walba ka soo weerarto, sida uu leeyahay. Markaan ka hadlayna dagaalada degdega ah, ma taqaanan sidii uu Adolf Hitler ku qabsaday Yurub muddo yar gudaheed? Hitler wuxuu adeegsan jiray dagaal lagu magacaabo Blitzkrieg, dagaalka hilaaca, dagaal degdeg ah oo wax fursad aanan la siinin cadowga inuu radu ficil ka sameeyo. Wuxuu raacinayaa adiga ka hogaamiye ahaan hawshaadu waa deganaan, yani xitaa haddii xaalad khatar lagu jiro mar walba u muuqo qof degan, sirihiisana ilaashado, caadil u ah ciidanka ama dadka hoos imaado. Qaybtan sidoo kale wuxuu nagula talinaya, wuxuu leeyahay in aadan wax isbahaysi la gelin dariskaada. Macquul wuxuu leeyahay imbaraatoriyadaha iyo dowladaha kugu hareeraysan, gaar ahaan haddii ama kaa dhul weyn yihiin ama ay kaa awood badan yihiin, weligaa hala gelin ayuu ku leeyahay isbahaysi, sababtoo ah sirahaada oo dhan ayay ogaanayaan, hal mar ayayna kugu soo laabanayaan markay ku ogaadaan waxa aad tahay. Weligaa ahow qof sirihiisa ama dowlad xitaa ka dowlad ahaan aanan la ogaan karin. Horey u dhaqaaq haddii ay maslaxadu kugu jirto inaad horey u socoto, haddii kalena booskaada iska joog. San waxaa lagu tiriyaa micnaha aasaasaha jawaasiista. Wuxuu leeyahay aad u adeegsa jawaasiista markii aad dagaal ku jirto. Maanta waxaa la mid adiga ka shakhsi ahaan macluumada inaad hesho. Maanta adduunka waxa ugu xoogan waxaa lagu magacaabaa informationkaas, macluumadaas aad helayso, waxaas aad baranayso, koorsooyinkaas aad qaadanayso. Mar kale sheer xirfad ha moogaanin. Wuxuu leeyahay sidoo kale ha weerarin cadow macnawiyaadkiisu aad u sarreeyo. Wuxuu leeyahay haddii aad ciidan hareerayso, u bannee meel yar oo uu ku cararo. Haddii uu meel uu ka baxo waayo ciidanku wuxuu ku qasbanaanaya in uu dagaalamo ilaa iyo askariga ugu dambeeyo. Adigana arrinkan diyaar uma tihid khasaare dheeraad ah. Yacni fiiri, xitaa haddii aad mukulaal hadda qol ku soo xirto, daaqadii albaabka aad ka xirto oo ay weyda meel ay ka baxdo, adiga ku soo aadi. Yacni dadka caadigana waxaad dhihi kartaa qof weligaa cadaadis xaddhaaf ha saarin, cadaadis keenaya inuu hal mar qarxo. Yacni mar walba daaqada yaryar ha furnaadeen. Halkan qoraagu wuxuu leeyahay in aadan lahayn istaraatiijiyad cad dagaalka ka hor waa arrin keenaya fashil iyo jab. Mar walba dagaalkaad ha ahaada ayuu ku leeyahay mid degdega. Wuxuu aad uga digayaa dagaalada aan dhammaadka lahayn. Meeshan sidoo kale wuxuu leeyahay shay dabcan qof walba Soomaali oo akhrisan karo. Wuxuu leeyahay cadowgaada inuu ahaado mid sidii nin jiran ah, sidii ay ahayd maalmihii ugu dambeeyay dowladda Cuthmaaniyiinta ee Yurubiyaanku ay ku magacaabi jireen ninka jiran, kadibna dhulkeeda ay kala qaybsadeen. In cadowgaada uu sidaas ahaado ayaa kaaga fiican ayuu ku leeyahay inuu hal mar burburo, sababtoo markuu jilicsan yahay waxaad awoodaa inaad taxakumto meeshii aad rabtana aad ka soo gasho. Sidaas darteed waddamada Soomaaliya deriska la'ah ma rabaan inay Soomaaliya noqoto dowlad xooggan, waxay rabaan dowladdaas kala furfuran, murankaas aana dhammaanaynin, si ay faraha u geliyaan wixii rabaan ay oga sameeyaan. Wuxuu ku leeyahay cadowgaada ka dhig mid waayo ruuxdiisa macnawiga iyo ujeedka uu u dagaalamayo. Haddii aan haysta ayuu ku leeyahay 5 askari, 3 ayaan dagaalka u qaadan, labada soo hartayna waxaan uga teg waxyaabaha aanan la filayn inaan dhici doono. Ciidankaada dhammaantood goobta dagaalka ha geyn, xitaa adiga ka shakhsi ahaan wax walbood haysta bannaanka ha soo dhigin. Wuxuu leeyahay sidoo kale qorshaha heerka sare ah waa inaad ku hareeraysa sir sidii habeenkii oo kale ah, sirahada ayaana la ogaanin. Guusha waxaa iskale cidda xadidaysa wakhtiga dagaalka, goobta uu ka dhacayo, cimilada sida ay tahay. Ku dadaal inaad adiga noqoto si aad u guulaysato. Sidoo kale halkan wuxuu leeyahay waa qasab mid micnaha doorasho xitaa ma ahan in aadan ciidankaada u yeelin hal qaab oo la wada yaqaano, hal qaab oo loogu imaanayo. Haddii kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ay hal line up mar walba ayna isticmaalin, maxaad u malaynaysaan ciidan? Adiga xitaa ka shakhsi ahaan hal qaab yaana lagugu imaanin. Meeshan wuxuu leeyahay ciddii ogaataa dhinaciisa jilicsan iyo dhinaciisa xooggan, ogaataana sidoo kale dhinaca jilicsan ee cadowgaada iyo dhinaciisa xooggan, ciddaas ayaa dagaal ku guulaysato. Cadowgaada adigoona waxba ka aqoonin ma guulaysan kartid. Halkan wuxuu leeyahay sidoo kale istaraatiijiyad yahanada waxay galaan keliya dagaal ay og yihiin in ay ku guulaysanayaan inta aynan gelin ka hor. Hogaamiyaha dhabta ah wuxuu ogyahay shantan shay ee soo socda, sida buugga uu leeyahay. 1, inuu yaqaano wakhtiga ku habboon bilaabashada iyo dhammaadka dagaalka. Wuxuu yaqaanaa sida loola tacaamulo ciidan ciidankiisa ka awood badan, isla wakhtigaasna ciidan ciidankiisa ka tabar daran. Ruuxda macnawiga, kala dambaynta ciidanka, akhlaaqda ciidankaada waa furaha guusha, iyo awood ciidan inuu u leeyahay hogaaminta micnaha ciidanka, sida qaadashada go'aano degdeg ah, go'aano geesinimo leh. Wuxuu yaqaanaa wakhtiga ku habboon ee uu la dagaalamaya cadowgiisa. Haddii cadowgiisaas uu ku jiro marxalad uu aad uga xogan yahay, wuu isu diyaariyaa. Ma ahan micnaha hogaamiyuhu inuu haadaan iska tuuro, isaga ciidankiisa iyo dalkiisaba uu halaago. Haddii aad halkan soo gaartay, waan kuu mahad celinayaa. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduucan aan uga hadalnay buuggan Fanka Dagaalka. Intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.